Orom waxba lama joogo, wallayse waxba loo joogin. Magaalada Baydhabo dowladda Soomaaliya ka talisa, ciidanka booliskeeda xukunta, militariga xukunta. Shalayna iyadaa ku keentay, madaxweynihii shalay ku keenay madaxweynaha Soomaaliya u ahaa ee filada fadhiyey. Maantana ninka ku bedelaya waa madaxweynihii Soomaaliya ee filada fadhiya. Wax problemna ma jiraan, cid ka hadli kartana ma jiraan. Qofka aad ka maqashaan isagoo Lafta Garanaya waxa ka hadlayana waa qof munaafaqa oo laba wajiile ah oo qabyaalaysta ah. Waxaa tidhaahdaa shame on you, xishood dhah. Sababtoo shalay madaxweynaha Soomaaliyeed baa keenay oo filada fadhiya, wasaaradda arrimaha gudaha shirarka qabanaysay, iyadaa baarlamaanka iyo nidaamka maamulaysay, kuwii shalay qabtay baa maantana qabanaya. Marka walaalaan waa soo dhaweynaa, doodna kama furna meeshaas. Waana soo dhaweynaa runtii tallaabada wanaagsan ee dowladdu u qaaday in runtii ay maamulka badbaadiso, dadka xaqa u leh talada dalkana ay gacanta u geliso. Soomaaliya ha noolaato, waddankana way ka dhamaadeen xilligii qof yaroo camiil ah ama koobi u ah shisheeye uu Soomaaliya sii joogi lahaa. Marka Lafta Gareen waxaan leenahay waa inuu dantiisa kartaan iyo uusan waqti badan iyo khayro badan keenin. Waa og yahay meeshan inuusan sii joogeyn, maadaama haddeena sharci ahaanba mandatekii dowladdu siisay ee muddada sanadka ahayd ee tiri dowladda waddanka doorasha mar laga qabanaya, inuu maanta indha adayga la soo istaago oo damco inuu wax isku caanashubo. Xaguu aadaya? Xaguu ka tegaya? Askariga booliska ilaalinaya dowladda federaalka maamusha. Marka niyo fariinta ugu dambaysaan dowladda u diray waxa weeye, dalkan si loo dhammaystiro way ku mahadsantay dowladdu, qorshayaal badan bay ka diyaarisay, waan ognahay meelo fiican bay wax marayaan. In ninkaas camiilka ah ee Madoobe la yidhaahdo ee kansarka ku ah dalkeena in wax laga qabto oo kulliyeedka lasoo qabto, oo haddii la rabo sida argagixisada diyaaradaha inta lagu kiciyo ciidanka xoogga dalka in la duqeeyo. Sabab wax u dhaama ma jiraan. Waddanka wuxuu ku yahay fidno, masiibo. 17 sano soo fadhiya halkaas, nin kasta oo qable ah oo magaalo joogana wuu ku daydaa. Marka waxaan leenahay sida dowladnimada Soomaaliyeed ay uga hirgashay caasimadda iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliyeed ay u tahay dowlad transparent ah, dadka Soomaaliyeed arkaan, xildhibaanadu shaqeeyaan, xukuumaddu shaqeyso, madaxweynuhu shaqeeyo, waa in dowladda federaalkuna maamul goboleedada u gaarsiisaa. Laakiin lama arag. Annaga maanta wuxuu rabaa Madoobe oo 17 sano iska fadhiya Kismaayo oo iscaleema saara inuu doorasho nooga sheekeeyo, dowladnimo iyo horumar iyo dastuur baan diidanahay. Deni oo shalay xildhibaanada soo xushay feega oo isdoortay oo dastuurkiisa intuu furay xataa aan dib u xirin oo dhowr iyo 30 qof ku dilay baa maanta wuxuu noogala hadlayaa doorashooyin iyo dowlad iyo system iyo nidaam. Adeer, haddaa dowladnimada adigu aadan ogolayn oo deegaankaaga ina ka shaqeysa aadan ogolayn, anigu waxaan u arkaa xaaraan maqdaca. Xasan Sheekh Maxamuudna xaq buu u leeyahay inuu doorashadu doono dalka ka qabto, soo noqdo, dalkan dhammaystiro shaqadu ka qabtay. Sababta waxaan aragnaa inuu yahay hogaamiye runtii ku dhac leh, dalkana badbaadiyey. Marka nimay aad baa umahadsantihiin, waxaa leenahay dowladdu shaqadeeda ha dhamaystirto, xaq bayna u leedahay. Waa soo dhigay.
Haa, waa mahadsantahay Cabdulqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow Cabdulqaadir.
Waad salaamay akhyaaraya dhammaantiin, waan salaamay.
Calaykum.
Gabdhahan waan salaamayaa. Hadal ninka adagaa dhameeyey, biniaadamkuna de qolow marbaa Ilaahay hadal ku toosiya, maasha Allah. Wax meeshan qabiil laga sheekeeyaa iyo wax maaragtay la falanqeeyaa meesha ma yaalaan. Dalkan dowladaa ka dhisan, dowladdana dastuurkeeda ay dalka ku xukumi lahayd waa dhammaystirmay. Mas-uuliyaddana ayaday saaran tahay. Haddii ay gorgortan ka gelayso iyo haddii ay tallaabo sharci ah ka qaadayso intaba waa mas-uuliyad ayada ee leedahay. Dowladdanna qabiil dowladu ma aha, kooxna dowladu ma ahana, dal iyo dad Soomaaliyeed dowladu tahay. Mas-uuliyaddeeda ayadaa laga rabaa inay ay gudato iyo waajibaadka dastuuriga ah inay fuliso. Annagoo shacabana inaan si aan caqli ku fadhin ama cilmi aan ku fadhina inaan wax u macneynaa waxay nagu tahay dembi. Ummadda deegaankaas ku nool Koonfur Galbeed waa ummad Soomaaliyeed, waxayna qayb ka yihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Dowlad bayna leeyihiin, dowladdoodayna ku xiran tahay sidii dadka dhibaatada uga dulqaadi lahayd. Marka nidaamka dawliga aan ilaalino, falanqaynta aan waxa macnaha samaynayna waxay bulaalinaysaa ama ay batrool ku shubaysaa qof macnaha daralku ka dhammaado, baawar meclaa la fadhiyo, tuug ah oo siyaasadda ku fashilmay unbaad batrool ugu shubaysaan inuu fakada aa rabtaan ama inuu dadka uu sii dhex joogo. Marka arrintan waa arrin naga weyn, waana arrin maaragtay aan uga fadhina insha Allahu tacaala inay dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo u bixiso. Dadkaasna waxay leeyihiin dad odayaal ah, nabadoonna ah, waxgarad ah.
Waajibaadkooda koowaad ayaguu saaran yahay. Midka saxda oo dhabtaana dowladdu saaran yahay, sababta wax lagu kor dagaalamaya ama wax la dhibaataynaya waa dad shacaba, shacabkana dowladdaa mas'uul ka ah. Wixii maraq wax ku raadinaya waqtigooda waa dhammaaday. Marka arrinta ha loo daayo dowladda iyo dadka ay qusayso. Waana mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War wax badan baa idin dhegeysanaya. Marka anigu waxaan rabay wax yar inaa idin iftiimiyo. Warkiinana aad baan u dhegeysanayay, marka waana xiiseynaya arrintan. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho waraadha Koonfur Galbeed waxa ka socda ama maxaa lalahay South West, wax dad waxa waaye isla degan oo is haysta ayaga dhexdeed. Waa markii reality laga hadlo. Anugu dad badan aan weydiiyey, waxay yidhaahdeen waa dad ayaga is haysto. Marka arrinkan anugu waxaan soo jeedin lahaa dadka koonfurta degay khaasatan in maxaa la arrinkan inay soo gaarin oo indhaha aan ka fiirsano. Haddii hadda ka hor haddii aan dhex galana, hadda ka hor baa dhibaato nooga timid, dhibaatadiina waxay gashay in laisdagaalo. Marka arrinkan in indhaha laga fiirsado, annagoo dhibaataan haysato dadka koonfurta, dadkaas hadday soo qaxaan annaga nagu soo qaxaan, ekonomigeena waxaynu dhan baabaxo, marka magaalooyinkeena amaadaan. Marka waxa waaye inaan indhaha ka fiirsano. Walaalayaal, xabadda iska daa inaan dhahno. Dhulkooda dadkan sidaa ogtihiin waa dhul dhulkooda la boobay oo Soomaaliya meelo badan gobollo kale degi jireen. Marka waa saas inaan subino. Marka waa mahadsantihiin microfonka kale.
Haa, waa mahadsan tahay Bashiir.
Daal jabiyo.
Ninka waa ku soco marka.
Ha, Bashiir, waxaan weydiinayaa horta intaan hadalkayga u gelin, mawduucayga intaan u gelin, walaalo, waxaan ku weydiinayaa Bashiir Kafee, waxaa tahay dad dhulkoodii la boobo waayo. Waxaan weyn an dad tiro badan oo taya leh oo maxaa tahay deegaanadoodii haystaan ognahay, dhul laga boobay iyo meel laga haysto ma ogin. Adiga kolle waa noo sheegi kartaa, waa noo faahfaahin kartaa. Taas halkaasaa uga gudbayaa. Waa taas Bashiir baa laga rabaa. Okay, waxaan falanqaynaynaa waxa ka soo dagaalada ka soo cusboonaaday Koonfur Galbeed. Annagu waxaan nahay horta shacab baan nahay.
Xamdiyey.
Haddana haa.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed falanqadeeda aan bedelane. Dhallinyaradii la qalday caawa xabsiga dhexe liin ku cabayaan nimankii mucaaradka.
Haa, waa dhamaystir Intaanan dhammaystirayaa iisu aan dhammaystiro.
Toobiga nimankan baanba ka dhiganayaaba, kuwan baa la soo xiray.
Haa, waa Haa, waa bedelanaynaa sugaan dhammaystirin. Haa, xoogaa wacyigelin baan rabaa inaan sameeye. Horta Koonfur Galbeed Cabdicasiis maahan, Cabdicasiis Lafta Gareen maahan. Dad meelo kale ka soo abaabulay oo maxay tahay koombaxaar la soo dhex dhigi karana ma ahan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa deegaan weyn oo guda weyn oo siyaasad weyn oo ileed leh oo dad maxaa hayta wax bartay leh. Dad horta la qaldi kara iyo dad maxaa hayta oo la soo dhex mari kara midna ma ahan. Balse hadda ayagiibaa waxa weeye is haystaan. Maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa bahasha qalday oo yiri deegaanada ma imaan kartaan dadkii u dhashay deegaanka. Meeshaana horena waa idinkugu sheegay, waa lagu kala lafweysan yahay, waana lagu kala laandheeraysan yahay. Dadka Cabdicasiis uu leeyahay deegaanadina ma imaan kartaanna waa dadkii deegaanada uga laandheeraysna.
Xamdi Xamdi ma Xamdi, inaad ma kor nooga bixiso waxaas, please, adoo garaale.
Walaalo, maanta dhan waa hadlayseen, ha igu qabsanina. Ismaani ma jecli waxay qabsada, hay qabsanina.
Ayo ayo, nabada.
Haa, wiilkaas wuu isiiyey, waa dhammaysanayaa. Ma kor nooga bixisa? Waa hadlaysa adigube. Wah, mayla ere mayka daare. Okay, horta waxaan leeyahay dad badanoo waxaan arkaa soo xogxoganaya oo leh maxaa hayta Koonfur Galbeed iyo dowladdii baa isku dhacay, Cabdicasiis baa booday, xagguu waxeeye babababa. Cabdicasiis Lafta Gareen asaga keligiis baa baxaayo, meeshaa rabtiin geystaan leeyahay. Mid kale waxaan arkay dad meeshan ku soo celcelinaya oo walaalka Cabdiqaadir iyo ay ka mid yihiin iyo wiil kale oo dhex fadhiya ee Farmaajo, waxay yidhahdeen miinadan aasay oo ka dambeeya. Aniga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Waxaa leeyahay findhicil ma xalaal baa mase waa xaaraan? Sii sheegsheegiisaa ka xun. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo maba aniga maba qababa odagaas miskiinka laba shimbirood xataa inuu kala celin karo ama wax isku diri karo ama wax isku waxayn karo. Kaliya wuxuu yaqaanaa in maxaa tahay ciyaal tiktokara iyo lala soo galo sawir, lala soo galo xoogaa laaluusha uu bixiyo siyaasad iyo maxaa hayto iyo wax asagu intuu keeno fishin intuu keeno uu dadka dhex marin karaan maba jirtaba. Taas anaa idin leh. Meesha waxa weeye dadki waxa ishaysta ayagaa ishaysta reer Koonfur Galbeed, wadankuna dowlad buu leeyahay. Haddana waxaan ogahay horta Koonfur Galbeed markii la yidhaahdo waa saddex gobol: waa Bay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoose dowladda gacanta ku haysa, maxaa hayta Bakoolna dowladda gacanta ku haysa, Xudur, Waajid, sida maxaa hayta Ufurow, kulli dowladda gacanta ku haysa. Baydhabo iyo eriyadeeda markii laga soo dhaqaaqo, Baydhabo markii laga soo tago, Muqdisho xaggeeda laga soo aado 150 kilomitir, 150 mayl isku jirta, markii xaggeeda la soo aado ilaa waxa weeye ka soo bilow Daynuunay, ka soo bilow ilaa Buurxakaba, ilaa Afgooya ku imow, dowladda ayaa gacanta ku haysa. Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu gacanta ku hayaa waa madaxtooyada uu ka degan yahay Baydhabo oo wiilasha yararka ku waardiyeeyaan. Haddana waxaa arkahayay ciidamadii ka soo horjeeday oo waxaan arkaya magaalada dhexdeeda leh ee soo bax jaajuuskow, soo bax jaajuuskow, filada waa u soo gelaynaa iyagoo leh waa maqan yahay, laakiin filada waa u daadanaynaa, waa la soo afjaray hadda iyagoo leh baaba maqlaayay. Horta Cabdicasiis waa la qalday. Cabdicasiis muddo ku dhow maxaa hayta 8 sano, 7 sano ayuu meeshaas fadhiyaa. Cabdicasiis waxaa la rabay inuu hawshaa waxa weye dadka heshiisiiyo, nimanka qawaariijta waddanka uu ka xoreeyo, dowladdana u dhaga nuglaado. Laakiin Cabdicasiis asaga waxa weeye asagaa kab ka dheer asagaa gashaday. Hadda ma ahan anigu ma dhahayo wax baraha bulshada yaalla oo ayagu waxa weye isku haystaan reer Koonfur Galbeed ay baraha bulshada isku haystaan. Annagu waxaan u samaynayna ma ahan, waa wax cad oo baraha bulshada iyo ciidamadii aan arkaynayno Baydhabo ka dhex dagaalamayo oona isku dhex haystaan. Hadda wixii saacadaha ka dambeeyana wararka cusub oo maxaa hayta aan maxaa hayta waa arki doonaa oo soo kordhana waa arki doonaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen meeshaan ma sii joogi doono. Taas wax weeye meel ku qorta. Ninka Farmaajo aad leedihiinna oo aad leedihiin waxbuu xirxirana waa haddana hadaytana waa idiin sheegeen 8 sano muddo ku dhow ayuu siyaasadda ku dhex jiraa. Reerkiisa familkiisiibaa baraha bulshada isku haysta oo heshiisiin la'ay. Ninka walaashiis iyo naagtiisa heshiisiin waayey miyaa dad Soomaaliyeed isku diri kara ama heshiisiin kara? War waxaase sheekada jileeca iga daayey oo waxa weeye garaadaha iyo waxaad u samaynaysaan ina Farmaajo miskiinka ah, walaalayaalow hala joojiyo. Meeshan reer Koonfur Galbeed ayagaa siyaasadda isku haysta, ayagaa isku haysta. Cabdicasiis Lafta Gareen oo bahasha qalday, Cabdicasiis Lafta Gareen oo bahasha qalday oo siyaasadda qalday iyo dadkii Koonfur Galbeed u dhashay oo siyaasiyiintaed baa meeshaan is haysta. Haddaba dowlad bayna leeyihiin, dowladoodaa xallin doonta. Waana idin salaamaya.
Haa, waa yahay. Taa Koonfur Galbeed kor baanu uga baxnay. Caawa waxaa la xiray magudbayaashii ceebeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee laaluushka soo qaatay ee maxaa la dhahaa amniga magaalada Muqdisho qalqalgelinayey, dowladdii iyo madaxdii dalka caynayey, saraakiishii iyo ciidankii nabad sugidda ee maxaa la dhahaa sida ba'an u caynayey. Caawa xabsiga dhexe liin ku cabayaan, halkaas bay ku suxuuranayaan. Nimankii ay u doodayeen ee lacagta ay ka soo qaateenna keliya waxay soo qoreen free, waanu ka xunna. Bal fiiri, lax kasta meeshaas dhigtaa lagu gowracaa. Bal caawa ha idinka soo daayaan xabsiga dhexe. Shaloo dhan ilaa daraad waxaa idinka la'aa war bahashaan iskaga baxa. War walaalayaal, haddaad bannaanbaxaysaan oo bannaanbax rabtaan, si sifo sharciya loo bannaanbaxaaye soo abaabusho meelaha dowladda idin qorshaysa taga. Laakiin inta hotel isku soo xirteen, makroofano waaweyn qaadateen, bal waa kaasaa idinka soo daayeen nimankii mucaarad. Waraaq bay soo qoreen oo keliya ay leeyihiin free ha la sii daayo. Caawa bal waa kaasaaye maxog iyo waanba iyo maxaa la dhahaa Malabaani baa xabsiga dhexal idinku siinaya.
Maxay ahaayeen kuwaani?
Carar waa Waa kuwa maalin hore magaca dhallinyarada ceebey.
Oo maxay yidhaahdeen?
Dee maadaa la socotid ba aday geesigow, madaxdii ay caayeen, amniga magaalada Muqdisho ay qalqaliyeen, qof ay dhaafeen maba jiraan.
Kuwii lahaa miyaa?
Saddexdaan.
15 May.
Haa, waa kuwii iska daldalmaya oo mikrofonada inta qabsada hoteelka soo dhex qaylinaya. Caawa xabsiga dhexe yaallaan. Nimankiina waraaqay soo wada saareen ay leeyihiin waxaan codsanaynaa xorriyaddooda in la siiyo free, intaaba keliya awoodaanba.
Hal hal sana ha lagu dhifto inta hore laga xukumo. Maxaa dhacay?
Maya, maya, birishu waxaa la geenayaa gobol, maxkamadda gobolka.
Ha.
Yaab isgaarada. Marka nimankaana aan falanqayno, hawsheena saanay ku soconaysaa. Soo dhowaada bal hal iyo labo ee niman dhalinyaro ah, nin dhalinyaro ah ee weliba maanta nabadgelyo buuxas weliba afkiisa ka qirayo dhahaya nin maanta nabadgelyaan haystaa.
Horta codadkooda Codadkooda maa noo soo saarti hadda hayso codadkooda?
Alxamdulilah. Waa idin shidaya, ku soc codka idin shidaya.
Ha, noo sheeg codadka. Waxa weeyaan annaga noocaan oo kale ma rabno inay qalqalgeliyaan dalka. Waa laga shubay. Anigu waxaan odhan lahaa horta sideeda meeshaan jireec badan baa ka jira, wallahi jireec badan baa ka jira. Nuucaan oo kaleeto maxkamadda maba la joojiyaba.
Adargeesi.
Horaa laga geeya.
Adargeesi waa kana igaarka shaatiga cad la haysta wuxuu ku hadlahay dhegeyso.
Iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga.
Dhegeyso.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaro dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyla aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wato. Iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaadan.
Waxaas marka adeer geesiyo ilaaha laga cabsi, waxaas banaanbax maa la yidhaha mase aflagaadaa la yidhahdaa horta?
Maya, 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 aniga waaba taan sheegayo haddeer hore inta laga geeyo hal sano ha lagu dhufto.
Marka taagtaaga cawada xabsiga ku jira eyga hataa weli ani waxaan rabay in la geeyo in meeshii ii sheeg qodka Jilicow ee xaniinyaha makiino looga qabto. Markee Farmaajo baa ka liidataa Xasan Shiiqow, Farmaajo ba xaniinyahu ka sii siibaya nimankee.
Maya.
Alo.
Xaniyahaba u daaba. Aniga hal sano ha lagu dhiftaa iri, nag nag nag, saddexdaba hal min hal sano ha lagu dhifto. Waxa weeyaan idabdarrada dhan taqaanaa hadda saddex dhowr beri baa lahaynayaa, lasoo daminanaya. No, nuucan oo kale waxa weeyaan maxkamadda jeelka kuleelkiisa la dhadhasiiyaa. Hal sano xorriyaddaa laga qaad, hal sano xorriyaddaa laga qaad. Waa idabdarro dalkan fiiri, idabdarro madaxdii iyo dowladdu saa u caytamaya. Muxuu yahay qofkaani? Waa qof xumo ciil qaba weeye.